Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha iyo wararka suuqa kala iibsiga. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan qodobo dhowr ah. Qodobada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Olivier Giroud ayaa waxaa laga yaabaa si shoog ah inuu ugu biiro Manchester United. Lionel Messi oo dib ugu soo noqday PSG. Xidiga Arsenal aadka u baadigoobeysay Mykhailo Mudryk ayaa si lama filaan ah Chelsea rabitaankeeda soo bandhigtay. Van de Beek oo dhaawac loogu saaray kulankii xalay ee Manchester United la ciyaareysay Bournemouth. Manchester United oo guul baaxad weyn ka gaartay xalay kooxda Bournemouth. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto dhowr ah ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Channelka subscribe saara, like, share inoo dhaha, saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib adigoo kaleeto wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada qodobada wararkeena oo faahfaahsan. Xidiga reer Argentine ayaa dib ugu soo noqday kooxda PSG kadib guuleysiga uu ku guuleystay koobka adduunka. Lionel Messi ayaa dib ugu soo noqday garoonka tababarka ee PSG. Ninka ku guuleystay toddobada Ballon d'Or ayaa si baaxad weyn waxa ugu soo dhaweeyeen saaxiibadiisa garoonka ay ku almiiteyso PSG Kama de Lagos. PSG, ciyaaryahanada PSG ka tirsan ayaa si la yaab lah u soo dhaweeyay Lionel Messi. Qof walba ayaa u sacbiyey ninka kusoo guuleystay koobka adduunka, ninka heesta toddobada Ballon d'Or. Kylian Mbappe ayaa waxaa lagu arkay Times Square ee New York. Kylian Mbappe iyo saaxiibkiisa Hakim Ziyech ayaa lagu arkay bartamaha Times Square ayagoo face mask xirtay. Warbaahinta idil ayaa si layaab leh usoo bandhigtay sawiradooda ay soo dhigeen bartooda Instagram-ka. Kylian Mbappe oo face mask ku xiran oo dhahay "Wow." Ciyaaryahanka Mykhailo Mudryk oo Arsenal baryahanba baadigoobeysay ayaa si lama filaan ah meesha waxaa u soo galay oo rabitaan baaxad weyn soo bandhigtay kooxda faca weyn ee Chelsea. Kooxa ay London ka wada tirsan yihiin Arsenal, Chelsea ayaa bixisay qiimo in ka badan 60. Chelsea waxay ku dooneysaa 70 milyan iyo 30 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, balse ilaa haddeer Chelsea lagama soo aqbalin rabitaankani dalabka ee ay u dhiibatay ciyaaryahanka Mykhailo Mudryk. Arsenal ayaa iyaduna aad u baadigoobayso oo dalab kale u dirtay Shakhtar Donetsk. Shakhtar Donetsk xidigaasi lacag gaaraysa 62 milyan, balse Arsenal waa laga soo diiday taasi, sababtoo ah Shakhtar Donetsk xidigan waxay ku rabtaa in ka badan 100 milyan, balse Chelsea ayaa u taagan wax kasta asay ku bixin lahayd ee ugu afduuban lahayd xidigan. Arsenal inay ka afduubatay diyaar ula ah ay bixiso wax kasta loogu baahan yahay. Chelsea oo baryahan isbeddel ballaaran ka muuqday xagga suuqa oo dardar ay kala jirtay tartama oo ay la tartamaysay koox kasta si ay ula soo wareegto xidigaha aadka u faca weyn ee suuqa looga baadigoobayo. Kani heshiis wuxuu ku kici doonaa 120 milyan, kaasoo ay ku dooneyso kooxda Shakhtar Donetsk. Waxay ku dooneysaa ninka kani Mykhailo Mudryk 120 milyan, balse Arsenal ilaa haddeer iyadu waxay heshiiska ay bixisay qiimaha uu gaarayo waa 62 milyan, halka.
Ay Chelsea iyaduna ay bixisay qiimo gaaraya 70 milyan. Olivier Giroud ayaa lagu soo waramayaa in si lama filaan ah uu u aadi doono kooxda Manchester United. Xidigii hore ee Arsenal iyo Chelsea ayaa waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo noqdo Premier League isagoo u ciyaaraya Manchester United, kaasoo bedel u noqon doono Cristiano Ronaldo oo ka baxay bartamihii November kadib markii heshiiskiisa laga kansalay kooxda naadiga Manchester United ay kansashay. Tani waxaa laga yaabaa wareegitaan la yaab ah inay ku noqoto, kaasoo Manchester United ay la soo saxiixato Olivier Giroud. Olivier Giroud ayaa ku qanacsaneen heshiiska ay usoo bandhigtay AC Milan. Heshiis kordhinta ay usoo bandhigtay AC Milan Olivier Giroud kuma qanacsano, balse weli wada hadallada AC Milan iyo asiga way wada socdaa. Balse waxaa laga yaabaa si lama filaan ah inay Manchester United ula wareegto. Wararka maanta kaleeto waxaa ku jira, warar kaleeto waxay dhahayaan inta January lagu jiro Olivier Giroud waxaa laga yaabaa inuu kusii biiro kooxda Manchester United xagga dhaqaale ahaan oo aad Manchester United u ballan qaaday lacago macquul oo uu qaadan karo, halka AC Milan heshiiska ay usoo bandhigtay uusan weli ku qancin. Manchester United waxaa laga soo waramayaa in iyadana aad u dooneyso Joao Felix oo weli bartilmaameedkeeda weyn uu yahay inta lagu jiro January. Erik ten Hag ayaa u arka hadduu heli waayo Olivier Giroud iyo dealka Olivier Giroud ayaa wuxuu u arkaa Erik ten Hag inuu Manchester United meel option sii gaarsii karo. Manchester United ayaa xalay si raaxaha ugu badisay kooxda Bournemouth kadib 3-1 ay ku garaacday. Manchester United ayaa 3-1 kaga badisay Bournemouth. Rashford ayaa mar kale gool kaleeta dhaliyay. Rashford ayaa baryahan ah mid hogaaminaya weerarka Manchester United. Rashford ayaa afartii kulan ugu dambeysay dhaliyay afar gool. Manchester United ayaa qaybtii horeba hogaamisay, kaasoo u dhaliyay xidiga khadka dhexe ee reer Brazil Casemiro gool dhinac laga soo laaday oo ayuu wuxuu shabaqa la helay gool qurux badan ayuu dabamariyay, halka gooshii labaad oo inaba aan caadi ahayn waxaa kubadda shabaqa dul dhigay Luke Shaw, kubaddaasoo shan jeer in ka badan la isku baasbaasay. Taas waxay ku cadeynaysaa Manchester United xagga baasaska inay xilli ciyaareedkan ku wanaagsan tahay. Xidiga khadka dhexa, xidiga weerarka ee Manchester United ee da'da yar Garnacho ayaa kubadda garabka ka soo dhigay, saasna waxay ku noqotay 2-0. Gooshii saddexaad Manchester United waxaa shabaqa u taabsiiyey xidiga Rashford. Rashford ayaa sidaas wuxuu ku noqday xilli ciyaareedkan ninka hogaaminaya weerarka Manchester United. Sidaas waxay ku Manchester United ay kusii horumartay dhanka soo gelidda afarta sare ee Premier League. Halka dhibcood waxaa ka sareysa Man City, halka laba dhibcood oo kaleeto ka sareysa Newcastle, halka Arsenal ay ka sareysa 8 dhibcood in ka badan. Joao Felix ayaa aad u dooneysa kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Chelsea ayaa waxaa laga yaabaa Joao Felix in si lama filaan ay ku qaadato, balse wararka weli ma caddo. Arsenal iyadana si baaxad weyn bay u raadinaysaa xidiga Atletico Madrid oo baryahan ku dhibaateysan Atletico Madrid. Van de Beek ayaa dhaawacmay kulankii xalay. Van de Beek ayaa kulankii xalay dhaawac daran kasoo gaaray lugta midigta.
Xidiga 25 jirka ee Manchester United kasoo iibsatay Ajax 2020-kii, xidigaas oo ku fadhiyo 34 milyan, ayaa marar badan wuxuu Manchester United kaga maqnaaday dhaawac. Xidigan ayaa waxaa loo arkayay bedelka saxda ah ee Manchester United ay u baahan tahay booskaas Michael Carrick, balse Van de Beek markuu Manchester yimaaday wuxuu la kulmay caqabado badan, kaasoo inta badan uusan ciyaarin, uu fadhiyay kaydka. Xidigan ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka maqnaado Manchester United in ka badan 3 isbuuc, balse weli ma caddo inta maalmo uu maqnaan doono. Taasi Manchester United waxay ku tusinaysaa in ay u baahan tahay ciyaaryahanno badan inay la soo wareegto, kaasoo xaliya khadkeeda dhexe iyo weerarkeeda. Van de Beek ayaa asiga ugu maqnaaday xilli ciyaareedkii hore Everton kadib dhaawacyo badan uu xilli ciyaareedkii hore kusoo qaatay Everton. Hadda wuxuu ciyaaray 35 daqiiqo in ka badan, kaasoo lagu bedelay xidiga da'da yar ee Garnacho. Wararkaas iyo wararkii wixii kasoo kordhaba, wararkaas iyo wararka ciyaaraha wixii kasoo kordhaba dib aad ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like iyo share noo dhaha. Wixii warar degdeg ah soo baxana waa idiin soo duubi doonaa biidni Illaahi alkariim ee idinku.